Maalintii hore waxaynu yeedhay guddiyadii, haddana maalintii dadkii qurbajoogga ahaa, maanta muraaqibiintii. Dad badan baa isweydiinaya, warniyo maxaa laga hadlaa? Oo dee boqolaal kilomitr baa laga soo ababaxaya, magaalooyin baa laga imanaya, safar baa loo soo gelayaa. Markaa dad badan baa isweydiiya maxay qiimo leedahay imaatinkan iyo intanti halkan la isugu hado la hadlayo. Qiimaha leedahay waxa weeye, hawl kasta oo la qabto haddii aan la isugu soo noqon oo la odhan maxaa fiicnaa maxaa xumaa, oo dabeetana inta hawshii la qoro meel la dhigin, berrito marka loo baahdana halkii laga ambaqaadin, waxaynu ku jiraynaa uun haddaynaan saa yeelin oon la isu iman oon la qorin khalad iyo sax wixii dhacay oon xuluushii lagu darin, berrito markaynu hawl u baahanno waxaynu noqonaynaa dad meel cusub ka bilaaba maalin walba oo gebgeba. Maanta hawshan iyo tii guddiyada ololuhuba waxaa inoo abuurmay system ama hanaan lagu howlgeli karo doorasho kasta oo inoo abuurmay, taasaa ah inaynu ilaalino oo aynu dhisno oo aynu korino. Guddida muraaqibiinta sidaa la sheegay hawl culus bay qabteen, waananu uga mahadnaqaynaa. Laba hawlood baa isbarbar socdo ay hayeen. Mid waxayd muraaqibiinta xulidooda iyo raridooda iyo maamulkooda oo hawl culus ah, dhowr kun oo qof oo maalmo laba saddexa la howlgelinayo, oo hawsha loo dirayaana ay ka xasaasisan tahay dhakhtarka qofka qalaaya. Howlaha waxa ugu culus oo ugu feejinaan badan baa la idhaahdaa saddex qolo. Qolo waa dhakhaatiirta dadka qasha, qalad yar hadduu dhaco naftii biniaadmigaa saaran. Qolo labaad waa qolada diyaaradaha wadda, kabtanka 400 oo qof, 300 qof diyaarad ku qaada, hadduu qalad yar ka dhaco intaa naftooda saaran. Kuwa saddexaad waa kuwa miinada dhiga. Iyaga maxaa ku dhaca? Mar qurun bay qaldamaan, markuu dhigaayo hadduu qaldama isagaa la waayaya. Tan doorashadu kuwaasay la mid ahayd xasaasiyaddoodu, waayo qofku hadduu ilbiriqsi qaldamo waxaa qaldamaya qaranka o dhan. Qofkaa muraaqibka hadduu ilbiriqsi, sidaa uu sheegaya Calacase, hooy halkaa calaamada tiri mee waxaa sheegaya Cabdi, qofkii muraaqibkaa muu arkay waxaa la calaamadiyey, haana wuu yidhi khalad buu qarankii ka galay, high treason. Madaxweynaha la dooranayey ama baarlamaan baa la dooranayey, hawshii qarankaa saarayd, khaladkaa uu ka caajisay minidkaa ama uu dhayrsaday wuxuu saamaynayaa qarankii oo dhan iyo da'aha soo socda, oo qofkaa muwaadinka codkiisu meel buu ku jeeday, xisbigu doonaya ha siiyo, meel buu islaa dalka waa u dan, wuu dhayrsaday, qalad baa dhacay. Marka hawsha saa xasaasiga u ah dadka loo diray ee ka soo dhalaalay aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Guddidoodii, task forcekii oo iyagu intaa hawsha kusii jiray oo laba oday noo joogeen, guddidii shanta ahayd, muraaqibiintii la xulay, kuwii tababaray si ay u soo shaqeeyeen, waa wax taariikhda galaya oo u baahan inaanay inaga lumin, inaynu buug ka qoran. Yaan idin dhibin ama ha la yaabina haddii wax la canaanto. Sideedaba bini aadmigu wuxuu jecel yahay inay wax lu soo ahaadaan, isbeddelka way neceb yihiin bini aadmigu. Marka habka cusub haddii odayaal la qaadan jiray oo rag waaweyn soo jeedi jiray oo loo qori jiray hebel ha loo dhiibo, iminka muhiimadda aynu u baahnayn dhallinyarada aqoonta le inuu qaadanay waxay ahayd 70% waxaynu u baahnayn dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxday oo wax taqaana oo IT ah. Muraaqibnimada 30% bay ahayd. Xataa hadduu muraaqibka uu maqan yahay kuwa kala ilaalinaya, 90% komishinka cidda loo diray uu xilku saaran yahay. Muraaqibka waa markhaati oona wax badan ku xidhi. Laakiin halkaynu ka digtoonayn ee muraaqibiinta guddiga loo xulay ee loogu howlgalayay waxay ahayd inaynu helno system dalka aan dib loogu murmin doorashada natiijada ka soo baxaysa. Taana waxaa fulin karaya dad aqoon leh oo weliba IT yaqaana oo feejigan oo dhallinyaro ah. Muu qaban kara nin kastoo weyn oo qaylaya. Odaygu haddaanu IT-ga baa qaban ama telefoonka ama waxaan fahamsanayn muu karayna. Waa dhab. Marka ujeeddada daa'irta loo qorayay waxay ahayd Ilaalinta inaan muran ka dhicin sida dalalka dhacda, natiijada soo bixi doonta oo markaa la qabto. 100% bay fuliyeen dhalinyarada hawsha loo diray. Waa arrin mahadsanyihiin 100%. Dalkay badbaadiyeen, Somaliland bay magac u soo hooyeen, qarannimadii bay ku hirgeliyeen, xisbigii bay awood siiyeen, kalsooni wixiisa ku haysto, qarankii o dhan bay ku degeen. Haddaynaan natiijadaa haynin oonu sistamkaasi hirgelin, markay mudaharaada wadani ku ka weyn baa ka dhici lahaa, mudaharaad ka weyn Kulmiyaa dhici lahaa. Ila labadii midna war ma hayee, mid walba wuxuu wax daafaco, waa la isku jabi lahaa. Laakiin sistamkaa ay dhigeen oo inugu mahadnaqayno dadkii farsamayaqaanka ahaa ee arrinta sameeyey, sistamka sameeyey, oo aqoonyaha badan iyo hay'ado badan ay isugu tegeen, oo uu guddoomiye u ahaa ama coordinator u ahaa ina Daahir Dubad Ibraahim, oon isagana ku ammaanayo sidii hoggaaminta ahayd ee xataa hay'adaha soo diyaarinayey sistamka ah uu dhammaantood isu waafajiyay hadal la'aanta ah. Waayo marka system la samaynayo tanoo kale taariikhi ah, qolo kasta oo institution taqaanay qaabkan wax loo sameeyo, systemka loo sameynayay, oo tabaruc ku yimid oo Kulmiye ah oo wada aqoon leh, mid waliba wuxuu doonaya inuu ka qayb qaato historic eventka, arrintaa taariikhiga inuu ka qayb qaato, oo uu injineerkii ka qayb galayahay ama hay'addiisa ama dukaankiisa ama shirkadiisu ka qayb gashay. Saddex afar baa yimid, dhammaantooda ka qayb galeen. Waxaan ku mahadinayaa hogaamintii qoladaa guddida ah ee shanta nin ah ay sameeyeen, oo uu technicianka hogaaminaya ku ahaa specifically qolada systemka websiteyada ahaa Ibrahim. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqnaa muraaqibiintaas hawsha sideetan eegso. Maxaa maanta natiijo aynu ka helnay doorashada xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, marka laga reebo guusha uu xisbigu gaadhay lixaad kale? Waxaynu helnay habka aynu u samaynayno ololaha oo aynu isla aragno la wanaajinayo oo guddiga deegaanaysan, deegaanka dad yaqaana